Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Way karkaraysaa qowmiyadda maxaa tiri lama arki karo. Laxan baan saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanu ka warrami doonnaa shan qodob oo gaagaaban ayaan ka warrami doonnaa oo qaarkood siro xambaarsan. Qodobadaasi inta aynan u gelin, waxaanu laxaminaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadalladii iyo dhaartii uu dhaartay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu wacad ku maray, uu ku dhaartay in ay goosan doonaan dhulka Digil iyo Mirifle qayb ka mid ah hadday yihiin beesha Gaaljecel. Sidaasuu dhaar ku maray. Habeen horena way shireen saraakiil iyo xildhibaanno, odayaal baa shalay lasoo horumariyey, kamaradda waa laga qariyay, waad aragteen. Maantana saraakiishii way soo bandhigeen muuqaalka, markaasaa la duubay. Waxaan rabaa ereyadiisi inaan mid mid aan u dul istaago. Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay ciidamo aniga aan geystay ayaa Yaaqbari Weyne ii jooga oo degmada Daafeed ka tirsan. Ciidan dowlad statena aan ahayn, dowlad federaalna aan ahayn, yacnii ciidan anigu aan samaystay baa meel ii jooga ayuu yidhi. Mana loo dhowaan karo, amniga ayay sugayaan, Shabaab bay la dagaalamayaan. Waay, Shabaab haddii uu la dagaalamayo, Daahir Amiin Jeesow xildhibaan qaran buu sheegtay, xaggee doorashadiisu ay taallaa? Waa su'aal. Ma gobolka Shabeellada Hoose xildhibaanada ka soo galay way tirsan yihiin, waa la garanayaa. 77da ayay qayb ka yihiin xildhibaanada ka soo galay statekan Maryland. Daahir Amiin Jeesow ma Shabeellada Hoosuu ka soo galay mise gobolka Hiiraan buu ka soo galay? Gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo laysku dhaho Hirshabeelle, xitaa maantay Jowhar macnihii waxba kama noqon karo oo mar horaa laga soo eriyey reerkiisii. Waaya, haddii Macawiisley uu meel ku xoraynaayo Shabaab, hadduu la diriraayo meel la yidhahdo Buqda oo ku taalla galbeedka gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne ayaa Buqda ay ku taallaa. Daahirow, meeshaas iyada ah hoys. Yep, yep, yeah, technician, okay, I'm walking, you know, you can do your own job. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Daahir Amiin Jeesow haddii Shabaab uu la diriraayo, Daafeed maanta Shabaab ma joogo. Haddii Shabaab uu joogana, isaga iskama lahan maamul ahaan, dad baa ku shaqa leh. Macawiisleyda uu sheegayo muu la aado Buqda, muu la aado? Xawaadlaha Shabaabka la dagaalamayo muu garab ku siiyo? Xawaadle oo dagaalka Shabaab toos u galay oo ay Hawiye isla yihiin, yaa galbeedka Hiiraan Shabaabka joogaa, macnihii Daahir uu ka dagaalami waayey, saab dooro intuu soo galay buu isku soo sawiray isagoo booshash wata oo wuu ku dhici kari waayey. Haddii marka Shabaabba uu la dagaalamayo, Islaam Allow, sow ma ahan deegaanadiisii oo kursi deegaan doorashadiisu yaal inuu doorashada macnihi meeshaas inuu Shabaab ka xoreeyo sow ma ahayn? Daahir Amiin Jeesow hadduu run sheegayo, waxaan u arki karnaa macnihii yacni dulmi cadiim ah. Ciidamaan soo kaxaystay Macawiisley ah, Shabaab bay Yaaqbari Weyne iyo Daafeed kula dagaalamayaan. Hadda waxaan u malaynayaa middaasi gardarro garbasaarka tuuratay, googoradda ku darsatay oo u soo gunaaxsatay dhulka koonfureed waaye. Luuqadda markaasi Daahir uu fahmayana waa la garanayaa, waa xabadda. Marka xaqa Ilaahay loo hadlo, Soomaaligana walaalow walaalow inta badan ma ixtiraamo, laakiin marka bug la iska siiyuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi Daahir Amiin Jeesow, Lafta Gareenow, Macawiisley ila noqo, annaga Macawiisley maba rabnaba. Sow khiyaar ma lihin? Sow state ma nihin? Sow dhulka annaga ma lihin? Qabiil baa iskale, Digil Miriflaa leh. Haddii yani state haddaad tirahdidna, stateka gobolka Hirshabeelle ma ahan kan, kan waa stateka Maryland waaye. Sida adigu aad dhahday qowmiyadda maxaa tiri lama arki karo, yaa.
Maxaatiri iyo mayba bay kala yihiin sida aad u dhigaysa haddaan u noqonno waxba iskuma keen jiraan. Haddii Hawiye Digil Mirifle ay noqotana, Hawiye Digil Miriflaan nahay ama waa goosanaynaa, waa la wada leeyahay. Ma arkaysa hadhowdii ha iga soo daba tuugtamin. Yaa macnihii afgobaadsi baa la yidhaahdaa, yacni ask much to get little. Eesaan cari markaa rabtid qaalin geelaa la weydiistaa. Macnihii waa wada leenahay baad hadal horumarsanaysaa. Marka waa deegaan la wada leeyahay, waa inaan ka wada tashanaa, saasaa leedahay. Ya macnihii si laguu yidhaahdo ugu yaraan, ma arkaysa, macnihii dadkan faraha looga qaado, laakiin mid ma shaqaynayso. Yacni deegaankaagaan isbaaro dhiganayaa, ciidanaan keensanayaa, ciidan war ciidanka dowladda Mayland ciidan aan ahayn xataa kan federaalka ma joogi karo. Halac ayaad u qayla dhaansatay. Waa nin Duduble ah, Ceelbuuru ka soo jeeda oo Murusado uu la degan yahay. Shaqo iyo shuqul meeshaan kuma lahan. Wuxuu u joogaa edeb darro ah. Hadduu Puntland uu joogi waayey nin Hawiye ah oo sarkaal ah, sababta nin Hawiye ah uu ku joogo gobolka Shabeellada Hoose isagoo sarkaal ah edeb darro ah. Maxaa yeelay nin sarkaal oo Digil Miriflaa dhul Hawiye taliya kama ahan. Dalku waa lagu kala tegay sida aa sheegayso, waa federaal. Nin walba federaal waayo, dhulkeena waa goosanayna haddaad tidhaahday. Yaa dhulka hadduu kuu qaadmaayo, hadda isbaaradii waa lagaa qaaday, waa lagugu soo socdaa. Digil iyo Mirifle way soo socdaan for the next days. Haddii qiyaamaha, yacni watakuunu ljibaalu kalixnil manfuushi, haddii dhulka sida macnihii buuraha suufka aanay u duulin oo qiyaamaha aan la gaarin, Digil iyo Mirifle korkaaguu joogaa. Daahir Amiin Jeesow, meeshaas iyada ah isbaaro masaajid ma ahan. Ciidanka sababtaad u keentay dowladda Lafta Gareenna aan ka amar qaadanin, dowladda federaalkana aan ahayn, ciidanka meeshaas aa keentay oo la og yahay in gabdhaha Soomaaliyeed oo waddadaasi maraaya ku kufsada oo macnihii dadka ku dhaca, baabuurta ku guba, oo waxay dhigeen la og yahay, oo hadda daraad iyagoo 30 maalmood baabuurta meesha ku ceshaday, adigana lacagta ah baadda ah ka qaadanaysay baabuurta Soomaaliyeed oo Hawiyaha leh oo Daaroodka leh oo Dirta leh oo Digil Miriflaha leh oo Danwadaagga leh, May iyo Maxaaga leh, isbaaradii maadaama lagaa qaaday, waxa aad la gubanaysid, aad la karkaraysid xaaraan ay tahay. Waxaa isdiiday horta magaca Soomaaliga shiddo ayuu qabaa nin iyo naagba. Magacyo qurqurxoon bay la baxaan shacabka Soomaaliyeed. Tusaale, Daahir aan ka soo qaadanno. Daahir magaciisu waxaa weeye waa qof daahir ah oo xaaraan ka daahir ah oo xumaan ka daahir ah oo dulmi ka daahir ah oo ma arkayse samaan loo tiriyo. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Ciisaa soo daahiri doona maalinta qiyaamaha. Nebi Maxamed markuu soo daahiray calayhi salaam baa laleeyahy, ambiyada markay soo daahireen, xaqa markuu soo daahiray, wixii wanaagsan ayaa horta Daahir loogu yeeraa. Adigoo magacaagii Daahir uu yahay yaa ayaa haddana isbaare u doodaysaa. Kaaga sii daran, xildhibaan federaalna waad sheeganaysaa, Kitaabullaahi Casiisna waad ku martay. Waxaad Kitaabullaahi Casiis ku martay qaranka Soomaaliyeed in ma arkaysa eex iyo cadaalad, eex la'aan iyo cadaalad inaad ugu shaqaynaysid. Sidoo kale in stateka aad ka soo jeedid aad macnihii wixii xaqoy leeyihin aad usoo dhicinayso, laakiin inaad isbaaro dhigata deegaan dadow sidii qoomu Shacayb isbaaraystayaashii ugu horreeyey Soomaa ee adduunka la halaagay oo ma arkaysa macnihii masaafurka dhici jiray, inaad maanta 2024-ka aad la timaadid, misna aad tirahdid ma arkaysa waana lagu soo duulay isbaaradeena haddii laga hadlay. Daahirow, arrinkaasi arrin shaqaynaya maaha. Waa laysaga daba yimaaday, dadku way hubaysan yihiin, waa adiga oo kale. Gaal Jecel lama dulminaayo, laakiin laga akhrisan maayo Yaaqbari Weyne iyo Daafeed baan isbaaro dhiganaya. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi haddii isbaaradaasi dadka dhigtay lasoo weeraro oo dadka kufsanaya oo dhacaaya halka loo yaqaano afarta xaafadood ee Daafeed ayaan isku burbursan doonnaa oo aanu gubaynaa, nabad looma seexan doono. That is clearly intimidation and terrorism. Taasi waxaa weeye waa argagixiso iyo qalqalgelin iyo hanjabaad mujtamac ummad dhan oo meel degan oo macnihii lagu samaynayo. Mar hadday sidaasi tahay, waxaa weeye haddii hadda ka horba aa wax ka qaban weyday Daafeed, ma aaminsani maantay oo ay ka horumarsan yihiin dadka, caqliyadoodu ay kortay, geesiyaal ay yihiin dhallinyaradii buumayaasha gaagaabnaa birjeex ah oo General Dacaarkuus 5000 oo technica Caydid isagoo wata kabala'aan kaga saaray magaalada Daafeed, fadhi badan iyo faraxume kuwii adiga kaa fara dhuudhuubnaa dhulka la jaray. Waxaan u malaynayaa caano kama cabi doontid, laakiin waxaan anigu aan rajaynayaa dad masaakiin oo degan yaa rayid lama haysanin.
Qofka rayidka ah meel walbuu degi karaa. Digil iyo Mirifle wuxuu degan yahay Puntland, dhulka Daaroodkuu degan yahay isagoo shacab ah oo la kantaroolo, cashuur dhiibe ah. Wuxuu degan yahay dhulka Hawiyuu degan yahay, waa la ilaaliyaa, kaar baa loo gooyaa, maamul shaqa kuma leh oo macnihi waxaa ilaashada dadka deegaanka leh, waa marti edeb leh. Sidaasi dadkii ku joogay ee macnihii Hawiyaha guud ahaantood ayaad dhibaato u horseedaysaa. Waryaa, xagla geel wax dambiil lagu qaada ka weyn. Faruur maxaa Berbere ku geeyey? Faduul. Yacni Digil iyo Mirifle wax maanta intimidation qabiil yar oo ma arkaysa Soomaali ka tirsan uu macnihii uu cabsi geliyo idaacad u soo fadhiista, horta waa uu ka wenyay Digil iyo Miriflaha. Waa ninka daadsan laga soo bilaabo arbac rukunta hadda aad ka hadlaysid ilaa iyo macnihii Amuuma iyo Kudhaa, salkaa Etoobiya, macnihii Afdheer iyo Daawo iyo Mooyaale iyo ma arkaysa macnihii ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo salkaa Gaarisa iyo Kenya, dad daadsan waay jaad dadka taariibaaya xataa macnihii badbaadiya. Horta ma arkaysa Digil Miriflaha hadduu dhammaanayo isbaaro qabiil yar oo ka tirsan Soomaaliya u dhiganayo, hadduu ku dhammaanayo, wuu dulqaad badan yahay, dulqaadkiisaa meesha soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa 92-dii oo jawaano lagu duugayey tarab tarab oo nus milyuun hal bil keliya, man made catastrophe, Hawiyii Daarood intii intay u mareen markaasay dhammaan lahaayeen. Horta Daahirow, macnihii waxaan kaa leeyahay dhaarta aad dhaaranayso, macnihii Digil Mirifle aa u dhaaranaysid, waxay la mid tahay macnihi nin bad yiri waan dharbaaxaya. Bad haddaad dharbaaxdo iyo haddaadan dharbaaxin isku mid waay. Digil aw Mirifle ma arkayse hadduu gar darnaan lahaa wuu jabi lahaa, laakiin maantay gar buu leeyahay. Anigu haddaan gar leeyahay maba cabsadaba, laakiin haddaan gar daranahay waan baqaya xoog walbo aan leeyahay. Taasaana keentay wasiirka amniga dowladda Maryland Xasan Cabdinuur isbaarada marka dadka meesha aa geysay dhagaha uu ku dhuftay. Qaylada waxa kaa keenay waa taas, shilimaadkiyaa kaa go'ay. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa kaa qaylisiisay, wax kalaa kuu dhiman. Digil iyo Mirifle dagaal ma gelin, hadda ayuu bilow yahay, hadda ayuu bilow yahay. Haddii aad tiri haddii weerar la soo qaado way noo dhiman tahay, Daafeed intaan la gaarin Buurhakabaa soo socota. Ma lagu warramay? Ma lagu tusay? Buurhakaba waxay raalligaraysiiyeen dowladda Maryland, waxay raalligaraysiiyeen stateka Maryland. Waxay dhaheen shaqo annaga ay ahayd inaan qabsano mar hore ayaanu gabnay. Digil iyo Miriflow naga raalli ahaada, Marylandow naga raalli ahaada, raalligarayn buuxdaan idin siinaynaa. Waana tan maantay shir isdabajooga aad qabanaysaan. Yacni curadkii Raxaweynaa soo dhaqaaqay hadda. Soomaali kale marka laga yimaado, Digil iyo Mirifle kale marka laga yimaado, 44 qabiil oo Hawiye 7 jeer 10 jeer ka badan waad og tahay. Dooro waxay minan ugu xaarxaarto waa wax loo yeelyeelay. Isbaaraan dhiganaya qof laga akhrisanaya ma jiro, Xildhibaan Daahirow. Waana isnaqaanaa ani adiga waa itaqaanaa Aadan Ingiriis. Hadda ma fahmaysaa? Nin Digil iyo Miriflaan ahay. Dadkaasi masaakiinta ah oo macnihii caanaha meesha keenaa oo awalna ma arkaysa macnihii masaga ku bedelan jiray caanaha oo dhibaataba aan dhex oolin ayaad isbaaro u horseeday, lama mana la cafin doono. Adigana baasaboor Holandeesaad haysataa, ogow, kuma dhimanaysid, caruurkaaga ma dhimanayso. Mar kale aan u sheegi doonaa gaaljecelka caqliga u saaxiibka ah, ciyaartan waa ciyaar Habar Gidir iyo Abgaal ay hoosta ka soo riixeen oo Hawiyaha kale. Haddii aad sidii Ikraan Tahliil Faarax oo kale aad rabtaan inaad noqotaan, Gaaljecel meeshan isbaaro ma dhigan doono. Gaaljecelaa sheegay Digil iyo Mirifland laga akhrisan doonin isbaaro inay dhigtaan. Walla weyn dadka u dhashayaa laga diiday mooryaantooda inay isbaaro dhigtaan. Baraawe kuwa u dhashayaa laga diiday Digil iyo Mirifland inay isbaaro dhigtaan. Marka kuwa u dhashayaa laga diiday inay isbaaro deegaanka dhigtaan, dadka dhacaan. Maxamed Sheekh waad u jeedeen. Waxaa laga diiday Bardaale oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle ah, dadkii Digil iyo Mirifle laga diiday inay isbaaro dhigtaan. Waa ka xaaraan dhul Digil iyo Mirifle isbaaro, waa ka xaaraan, waa ka xaaraan dhac, waa ka xaaraan dulmi, waa ka annagu isbaaro waa naga xaaraan. Qofkii dhigta waa ay dhintay haddii la dilo. Marka sidaa awgeed anoo gobolka Hiiraan ka imaaday oo ma arkaysa macnihii macawisley aan soo kaxeeyey, shabaabaan la diriraan ku marmarsiyoonaya, gabdhaha waan kufsan, dadka waan dhici, waan boobi, baabuurtaan celin. Waxaan u malaynayaa middaasi mid soo dhammaatay inay tahay. Bari weyne saacadihii ugu dambeeyey waxaan u malaynayaa meeshaasi la islama joogi doono. Xalay toolana waan kuu sheegay, madaxyo badan ayaa qalali doona. Goosasho iyo sheekooyinkaasi markaan ka imaano, Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi dagaalada ka dhacaya Diinsoor, Berdaale, yacni Qoryooley, maxaa tiri baa lala dagaalamayaa. Waxaan rabaa inaan isweydiinno, Diinsoor hadday isku dagaaleen Digil iyo Mirifle, Dagaalka yacni inkastoo Villa Soomaaliya ay soo xawishay, adigu maxaa kaaga shaqo jira? Nin Hawiyaa tahay. Haddii Qoryooley ee dad Digil Mirifle isku dagaaleen, adiga yaa dhexda kaa soo geliyey? Makintirow dhexyaal baa tahay. Macnihii caqliyadda Raxaweyn in loo kala waramo ama ma arkayse macnihii goongoon loogu goodiyo tii ka dhacday waad og tahay. Markaad leedahay Lafta Gareen, yacni Lafta Gareen aad u goodinaysaa miya? Waa xasuusinaysaa waaya. Sidoo kale yacni ma waxaad ula jeedaa Dabare ayaa ma arkaysa aan isleennahay, Garre ayaan isleennahay, Jiido ayaan isleennahay, macnihii Digil iyo Miriflaha ayaad ma arkaysa macnihii u kala warramaysaa miya? Macnahaguma sidaasa marka aad leedahay Diray markhaati ka noqo, Daaroodow markhaati ka noqo, Hawiyow markhaati ka noqo, Danwadaagow markhaati ka noqo, Soomaaliyay markhaati ka noqda, annaga dhulkeennaa lagu soo duulay. Markaad leedahay qowmiyadda maxaa tiri in la tirtiraa la rabaa, lama arki kara. Markaad leedahay yaa yacni qowmiyadda maxaa tiri, maxaa u yaalla degmada Daafeed? Sida aad rabtid haddaan kula galo, Soomaalinimo islaamnimo marka laga reebo, dadku waa walaalo, way isdhexdegi karaan. Laakiin in ma arkaysa macnihii adoo isbaaro dhigtay Yaaqbari Weyne dadka ku dhacaaya Soomaalida oo dhan waddadaa maray, yaa yacni inaad tiraahdid qowmiyadda maxaa tiri oo dhanaa la tirtiri rabaa, annagu soo uma qaadanayno. 2 sano ka hor markii ma arkaysa macnihii Habargidir ay rabtay golaha deegaanka caasimadda Baraawe inay soo gashay, hadalkii ay lahayd annaga Shariif Xasanaa noo roona, CD haddaan wax ka heli lahayn, Lafta Gare waxba nooma ogolo, waa cadow, annaga xuquuqdii maxaa tiri, qowmiyadda maxaa tiri xuquuqdeedaa naga maqan. Haddii uu ku deeqi waayo marka gaaljecelnimo, hadduu ku deeqi waayo ma arkaysa hawiyenimo, hadday ku deeqi weyday ma arkaysa Irir Samaale, ururkii beenta Hargeysa aad ugu sheegteen oo ku hoojiseen, haddii waxaasoo dhan ay shaqayn waayeen, haddana Habar Gidirtii ayaan dhoweyd soo aliftay Balaawe, annaga xuquuqda qowmiyadda maxaa tiri oo dhan ayaan naga maqan. Soo macnaheedu marka inay ku soo shaqogeliyeen Hiraab, marka macnaheed hadalkii Hiraab ay kuu soo dhiibeen, Daahiro waa isnaqaanaa, wixii unbaad la timaada soomaan mise ma ahan? Xuquuqdii maxaa tiri hadalkii haddana intaa sariftaa waxaad leedahay maxaa tiri oo dhan in la tirtiraal rabaa. Maxaa tiri waa la tirtirayaa. Wiil uu nebi dhalay xataa hadduu yimaado isbaaro u dhigto, isbaara masaajid ma ahan. Walaa maxaa tiriyaan laga yeelaynin, hadalkaagaan ku raacaynaa, walaa may baan laga yeelaynin, Hawiyaan laga akhrisanaynin isbaaro, Daaroodaan laga akhrisanaynin isbaaro, Dir baan laga akhrisanaynin isbaaro, Danwadaag baan laga akhrisanaynin isbaaro, Digil iyo Miriflaha nafsadiisii oo dhulka iskale lagama akhrisanaayo. Marka masaakiin macnihii maanta meel ay u guurta aan lahayn ayaa dagaal iyo balaayo aad u horseedaysaa. Haddii ka joog lagaa waayana oo dadkaagu 80 jirada intaa soo ururisay ee iyagu soo horkaceen duulaan in ay ku soo qaadaan dhulka Digil iyo Mirifle, caanaha idinku aa ka cabtaan ayaanu annaguna ka dhammaynaa. Meesha aad ka gashaanna waan ka gelaynaa. Dhul iyo xaaqinna dhul ayaa haraaya, xaaqinka wuu dhammaanaya. Qodobkaas isaga ah laxanka Daahir Amiin Jeesow halkaasaan kaga gudbi doonnaa. Laakiin Daahir Amiin Jeesow waxaa kaga qaylisiyey waxaa weeye in wasiirka amniga dowladda Mayland uu fadhiyo degmada Daafeed, isla markaana sanka uu ku dhuftay maleeshiyaadkii isbaarada dhigtay. Haddana Digil iyo Mirifle iyo dowladdoodu ay u diyaargaroobeen sida Baydhabo nabad ay u tahay. Horta sideedaba in Shabeellada Hoose lagu kala baxaa, Digil iyo Mirifle iridda laga soo weeraro mar walba waa Afgooye, mise waa isku diidannahay? Hawiye waa in irdihiisa uu ka taliyaa Xamar, Digil iyo Miriflena irdihiisa waa inuu ka taliyaa Xamar. Afar wadaa gashaa de ogow, laba Hawiyaa iskale, labana Digil iyo Mirifle iskale. Ninka aayaddiisa qaadan waayey 30kii sane ee ugu dambeeyey waa Digil iyo Mirifle, aaraareeda marka laga reebo. Hadday gol joogtaa labada jid baan Soomaali u sheegayaa: Xamar la deris ma ahan Daarood, Xamar la deris ma ahan Dir, Xamar la deris ma ahan ma arkaysa macnihii Danwadaag awood badan leh. Waa dadka lagu tuntay oo guryahooda ma arkaysa lagu dhex kufsaday, isla markaana generaalkooda dambaska macnihii loo geliya burka. Laakiin dadka Soomaali ku jiiftay ee macnihii dayacay, macnihii nimankan siyaasiyiinta Hawiyaha, Hawiyo dad fiican bay leeyihin, laakiin waraabayaasha ah oo macnihii xishmad iyo weji iyo walaaltinimo aan garanaynin, siyaasiyiinta Hawiye ee mar walba dabka ku shuba shacabkooda, dagaalka u horseeda, darsaanta dadkooda ku dira, Waxaa weeye dadka ka gaabiyey inay meel saaraan Digil Miriflay ahaayeen. Facaga aayadduu qaatay waa inaad qaadataa, hadduu bood uu boodo waa inaad booddaa, xaluulasha kuma ahan. Waxaan ula jeedaa Xamar waddo waxaa jirta Kaysanay ka baxaysa cisbitaalkaasi Talyaanigu dhisay oo aadaysa ilaa iyo Ceeldheer iyo Masagaway. Hawiyaa ka taliya, bacaadkaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye ida ayay dhaqdaan. Abgaalka meeshaasi degan waa dad nabadeed oo xagga dhankaasay aadaa.